Waxaa lagu samata bixin karaa caqliga qofka Soomaaliga ahi inuu aqbalo qofka kale oo Soomaaliga ah oo walaalkiisa ama Raasgambooni ilaa Low iyo Caddo inta udhexaysa jooga inay isku dan yihiin, dalkuna ku samata bixi karo in ayaga caqligoodu is aqbalo. Haddii la diido, bax adiga noo imaan bax. Haddii taa la diido, waxa weeye 35 sano baan annagu waxaanu ku jirnaa hiirtaanyo. Maalin dhaweyd baa waxaa la yidhi daraasad Maraykanku ay sameeyeen baa waxaa la yidhi 75% ummadda Soomaaliyeed waa mental issue, waa dad waalwaalan. Waa xaqiiqa. Waxaa ku caddaynaysa inay waalwaalan yihiin social media qol walba tag, waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo xiiqsan. Oo muxuu la xiiqsan yahay? Reerka yagaa fiican, reer hebel baa xun, annaga talada haddii naloo daayo shaxshax baan noqonaynaa. Wuxuu ogol yahay qofka Soomaaliga ahi kan siyaasiga ahi, kan kaloo siyaasiga ah Soomaaliga dantiisa inuu ogolaado ma rabo, walaalkii inuu u tanaasulo ma rabo, laakiin Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo Maraykan inuu fataal u noqdo waa ku qanacsan yahay. Marka waxaan leeyahay soo noqda waddanka. Innagu haddii aynu rabno inuu dal noqdo, waddanku Soomaaliya Muqdisho ma aha, dad Soomaalina Hawiye ma aha. Dalka waa la wada leeyahay. Hawiye wax ma noqon karo Soomaali inteeda kale la'aanteed, Daarood waxba ma noqon karo, Isaaq waxba ma noqon karo. Caqliga qabiilkan aan xambaarsannahay intaan iska dayno, waxa weeye dalkeenna waxaynu ku hanan karnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa Kismaayo ku jiray iyo waxoo dhan. Anigu Xasan waa taageersanaha, hal midaan ku taageersanahay. Dadkan qabiilka iyo indhala'aanta ku taageersano wada handicapka ah ma ahi anigu, laakiin waa taageersan. Waxaan ku taageersanahay laba waxyaalood. Xasan waxa ugu badan oo hadda bacdal Cabdullaahi Yuusuf Xamar buu dadka dowladnimada geeyey, laakiin wixii ka dambeeyey wax wax qabtay isagaa jira. Maamul goboleedada isagaa sameeyey, wuxuu ha xumaadeen ha sameeyaan, isagaa wax qabtay, isaga unbaa shaqaynaya. Labo, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed intii shalayta Xasan la duubnayd, fiiri, Xasan intii shalay la duubnayd baa maanta Kismaayo noogu shirahaya oo Hawiye, Darood iyo Isaaqba leh. Wixii ay shalay diidahayeen baa Xasan hadda ku taagan yahay. Xasanna shalay waa ninkii lahaa aryaha faro Farxaan Qarolo maandhow mahaan ka soo biyaan dhiiqa faraha lagu gelin. 91-diyaa loo noqoha waa kii lahaa. 91-dii taariikhda Hawiye ama dadka koonfurdiga ay lahaayeen maxay ahayd? Waxay ahayd dowladdii Soomaaliya inay dhacday, waddankiiyo warshaduhu shaqaynahayaan, jidadku shaqaynayaan, isbitaalladu shaqaynayaan, kulli inay fuqsadeen. Marka 91-dii ma taariikh lagu faanaa mise waa taariikh laga faano? Wuxuu ku leeyahay xildhibaanaha kuu jooga oo adiga kugu matala dowladda Soomaaliya oo shalay ma adiga xildhibaana kugu jirin awrta markaa kusoo qoranaysa 91-dii loo noqonahayaa. Marka qabiilkan loo dulaysan yahay Soomaaliya saad igu ogeyd cishiha iga xisaabtamin. Waxaan kaloo ku taageerayaa nimankan beladaa hadda shirayo mucaaradka ahi ma ahan wejiyo cusub oo leh ummadda iyo siyaasadda Soomaaliya waxbaan ka bedelaynaa, ee waa kuwii shalay Xasan doortay oo dabada ka riixayo noo waday. Ideolojiya kale ma hayaana, waxay doonayaan isaga booska inay ka bannaystaan. Marka Xasan anigu saasaan ku taageersanahay. Caqliga waxaan kusoo gabagabaynaya, waa mahadsantahay madaxweyne iyo dadka shacabkaaba. Muhiimadda anigu aan leeyahay waxay tahay, war inagu Soomaalinimo markaan u hadlayno yaynaan qofka ku taageerin qabiil, yaynaanna ku mucaaradin qabiil. Aryaa laba maamulaa khaldan, labada maamul waa khaldan yihiin, sax, caqabad waa yihiin. Haye, maxay dowladdu hagaajiso ay qabatay? Haddii la weydiiyo oo lala xisaabtamo oo bajad ahaan loola xisaabtamo, ninka dhallinyarada kuma qancin karo. Ma fahantay? Wuxuu ku leeyahay dowladnimada Xamaray ka jirta, hay-adihii dowladda waa dhisan yihiin, halla aad war meeshan wax la isla ogol yahay baa la rabaa. Doorashada la qabsana, Xasan Sheekh Maxamed hadda kahor wuxuu yidhi, aan kusoo gabagabaynayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labuna dooransiinayaa buu yidhi, midnana lama qaadan karo. Labadaasoo ah inuu kursiga iska sii joogo iyo doorasho uu og yahay inuu asagu ku soo baxaya inuu qabto. Labadaas midnana caqligu ma aqbali karo buu shalay lahaa. Maantana wuxuu taagan yahay GSM miyaa la dhahaa, xisbiga GSD miyaa la dhahaa, xisbigiisa keliya baa meeshaan jooga, kaarka niira qaata. Alqaacidada iyo Al-Shabaabkuna waxay rabaan ha aaminsanaadeen, horta kaarka ha qaateen, waa dad Soomaaliya. Marna wuxuu leeyahay lala dagaalamo. Horta macnihi ma fahante? Marka tii buu taagan yahay, xisbi kaloo la dagaalamaya la tartamaya ma jiro. Ummaddii wax uu gaarsiiyey ma laha. 5-tii sano oo waddanka jooga kama faa'iidaysan min Raas Gambooni ilaa Low iyo Caddo. Ummadda Soomaaliyeed way isdiidan tahay. Inuu midnimadeeda ka shaqeeyo, inuu rag inta samaystay yidhaahdo Somaliland geeya doorashada, Puntland geeya, Hirshabeelle geeya, Koonfur Galbeed geeya. Laakiin caqligooda wuxuu ku soo ururay Xamar xabadii baa ka yaraatayoo Xasan Xamar nabad buu nooga dhigay. Gobolka Banaadirna doorasha ka dhacay. Xaq bay u leeyihin dadka gobolka Banaadir inay doorasho qabsadaan.
Laakiin Xasan maha, Muungaab baa ku ammaanan. Xasan wuxuu ku ammaanan lahaa doorasho ummadda Soomaaliyeed uu gaarsiy, taasna ma uusan gaarsiina, danihiisa gaarka iyo ganacsigiisa howlihiisa watay. Madaxweynahana waa taageeraya, Soomaalinimaduna waxay ku jirtaa Soomaaliga, qofka kaloo Soomaaliga ah walaalkiisa caqligiisa inuu aqbalo.
Waayahay. Soo gabagabay. Dhulka mideeyow de muudka gal, mideeyow muudka gal.
Waa mahadsantahay, Waa soo dhigay, waa soo
Injineer Xasan. Injineer Xasan, Injineer Xasan baan u dhiibayaa oo xildhibaane. Soo dhowow.
War anaa ka soo War madaxweyne, anaa ka soo
Ha, okay, maasow sii daa, waa run. Kabacdi injineerkan ku xijinaya. Sii daa maasow, inaad shaashadana ii garaaca. Sii daa maasow.
Haa, war shaashada gargaraaca shargaray. War waa islaamayaa. Wixii aragti oo fiican waa yeel baa dhameeyey, laakiin anigu tii hore oo AMISOM seen oga maarmaabaan daba taaganahay. AMISOM lagama maarmi karo, waa dad loo baahan yahay, waayo dad iscunahayo, aan dowlad dhisan karin, ciidan aan yeelan karin, wiilkooda askariga aan waxba u ogolayn ayay kala waardiyeynaysaa caasimadaas. Iyo hadda meeshaas Cabdullaahi Yuusuf uu sifeeyey oo kaadida iyo xaarka uu ka dhaqay, hadday AMISOM tagto hal habeenay ku kala baxayaan, jiingadahay ka fuuqsanaya, waana degayaan, nin baa degaya. Marka AMISOM waa wax loo baahan yahay, ama 2000 ha qaateena ama 5000 ha la siiyo. AMISOM anigu waxaan u arkaa Soomaalida kale waa ka maarataa, laakiin reer Muqdisho kama maarmaan, waayo dad isxukumi kara oo Muqdisho jahayn kara ma laha. Duqa magaalada waa aragtay suu u hadlaayay hadalladiis, waa ninkii dhamaa oo magaalada duqa looga dhigay. Nin buu jeebka ugu jiraa, nin wax kale og ma ah, shacabkii buu kala saaraya oo qabiil qabiil u kala saaraya. Marka waxaa weeye ayagiibaa hadda waxay isku haystaan Abgaal iyo Murasado iyo Habargidir bay isku haystaan. Sheeqaalna haba sheeginba, hadda degmo yar oo waa ay la siiyey waaba laga xoogaan maqlaya saaka oo fagaxay dhaha. Marka waxaa weeye inaadeerow AMISOM weliba ha lasoo badiyaan anigu qabaa. Nimanka AMISOM ama Ugandhayska si fiican ha loo keeno Muqdisho, waayo waxaad ku ogaanaysaa war Hargeysa ma joogaan oo Berbera bahashada ma joogaan, meesha la yiraahdo Berbero oo ma joogaan, meesha la yiraahdo Burco oo ma joogaan, intay ku tahay Puntland oo dhan oo meel kale ay joogaan malaha. Duqa xoogaa Axmed Madoobe oo lagu xanto oo wadadii ciidanka iyo saadka usoo marayay oo asaguna qoladan reegada iskaga difaacay waxaan ka ahayn. Waddanka Soomaaliya meelay joogaan iyo meelay ka dagaalamaan ma jirto. Xaggee joogaan? Magaala madaxdii yay kala celinayaan? Murasada iyo Abgaal iyo Habargidir bay kala celinayaan. Wax kaloo ay u joogaan male. Lacagta adduunkana way ku qataa, waayo Hawiye ma ogolo ciidan in la suubsado, laakiin waxay ogol yihiin nin mooryaan ah oo qori wata oo habeenkii guryaha usoo dhaco oo wax fiiqdo. Intaasay Hawiye ogol yihiin. Madaxweynahoodana waa aragtay de, waa ninka dhulka iska bilaqaysanaya. Marka waxaa weeye nimanka AMISOM anigu waxaan leeyahay la soo badiyo. Waxaan kale oo Soomaalinimada iyo yaa fiican iyo yaa Soomaali u fiican horaan ba ugu soo daalnay, taas anigu geli mahayo. Nin walba waa garanayaa qofka wax keeni kara. Marka AMISOM ha lasoo badinaya. Madaxweyne, waa lasoo gabagabay, sii day.
War bal injineer sii daa, injineerkii ma joogaa?
MB waa maasanta, Allah ku barakeeyo. Saaxiibkii madaxweyne, waa maasanta adigana. Sharaf karaama leedahay. Saaxiibada kale waa salaama, qof walba mansabka iyo maqaamka iyo martabka ku saaran yahay ku salaama. Intaas kadibna ninka hadda u dambeeyay MB, horta waxaa laleeyahay MBO horta Hawiye ma ahan dad, maxaan ku rahdaa, wada dhigmiirataha. Nin kula hadlaa nin Hawiyaha waay. Haddana waxaan ka mid ah dadka kasoo horjeeda Xasan Sheekh iyo hab maamulkiisa. Marka Hawiyuhu culamo iyo caamay leeyihiin, tuugo iyo, maxaan ku rahdaa, cuqaalna waa leeyihiin. Horta intaas horta waxaan rabnaa inaad raaligelin ka bixiso. Tan xigtana waxaan rabaa dalka waxaa ka socda doorasho qof iyo cod oo qofu leeyahay. Kama socoto doorasho Soomaali iyo, maxaan ku rahdaa, baahida bulshada Soomaaliyeed u adeegaysaa kama socoto. Muqdishoan jooga hadda xilligan aan la hadlaayo, waxaa ka socota saansaan iyo ololo siyaasadeed oo berri doorasho hal qofa iyo doorasho hal xisbiya ay wadataa dalka ka dhici doonto, mid la aqbali doono Ilahay idinkiis. Ma natiijada kasoo baxdaana Soomaalina ma aqbali doonto, annagaa magaalada joogna ma aqbali doono Ilahay idinkiis. Taas waxaa xigta, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh mandate u haysto. Maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, caqliyadda asaga ku dhex jirta wuxuu rabaa dadka inuu ka gado, misna aaminsiiyo in, maxaan ku rahdaa, uu aaminsiiyo, maxaan ku rahdaa, waxa asaga uu leeyahay un inay saxan yihiin. See annagana dad wax bartay aanaa, sideena looga dhaadhicin karaa Axmed Madoobe oo, maxaan ku rahdaa, isdoortay, doorashadiisii waa qalad, xalaalna kuma joogo? Maxaan ku rahdaa, Axmed Qoorqoor oo Galmudug madaxweyne ka ahna, mudaxiladkiisa sharciga ah rasmiga ahna dhammaaday, waa madaxweyne sharciyada haysta. Caqliyadaas annaga waxaan rabnaa in laga gado. Madaxweyne Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed kala maamulana, mudaxiladka sharciga ahaa ee xaqa u lahaayeen, dastuuriga ahaa, way dhammaysteen.
Haddana waxay haystaan mandate ay madaxweyne kusii yihiin. Axmed Madoobe oo isdoorta asagane oo maanta madaxweyne ahne, maxaan ku rahdaa, madaxweyne ma ahano, maxaan ku rahdaa, sharci daru ku joogaa. Caqliyadda intaas waxaan rabnaa inaan fahno. Taas waa midaas. Tan kale xigta waxaa waaye, berri waxaa dhici doona doorasho, doorasho isu sheeg, wax doorasho loogu magac daray. Doorashada berri la dhici doonta magaalada Muqdisho ka dhici doonta, xisbi la yidhahdo JSP aa hogaaminaya, asagana ku guuleysanaya. Ama hala codeeyo, dadku ha codeeyeen ama yaana codeynin, waxaa la ogyahay natiijada kasoo bixi doontaa doorashadaas. Sababtoo ah, maxaan ku rahdaa, ma jira mid annaga naga mid ah sheegi kara berri doorashada dhacaysa JSB waxaa la ogyahay musharaxiisa madaxweynaha waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ogyahay musharaxiisa gobolka Banaadir waa Muungaab. Waxaa la ogyahay musharaxiinta degmooyinka. Waxaa la ogyahay musharaxiinta golayaasha deegaanka. Xisbi saas oo kale urur siyaasadeed ah la ogyahay musharaxiisa madaxweynaha ma jira, ma jiro. Raggii maqaawiirta ahaa ee, maxaan ku rahdaa, siyaasadda dalka talada ku lahaana banaanjoogyaal waay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ra'iisul hore dalka Kheyre iyo maxaa
Khadkaa kaa xumaaday.
Aha, maya, khadkaa ka xumaaday. Waan fahnay dhinacu madaxweyne, anigaa ku xigsanaya.
Haa, maya, dhib male, dhib male. Noba baan u dhiibayaa si aan loo aragdayn hadalka labaa ku noqonaysa. Noba muxaafida oo isaguna ka soo jeeda koonfur. Marka ilmaa reyaalow, haa, bal hasoo ukaadi Nobow, horta inuu galay iyo in kale su'aal baan rabay inaan weydiiye. Bal horta shaashadana ii garaaca su'aal. War horta ma joogtaa injineer? Injineerku ma joogaa? Dee hanjabaad buuba wuuba hanjabaye. Su'aal baan rabay marka inaan weydiiyo maadaama uu hanjabaye ya.
May, ninkan waa ka dhacayaa, ku socdo.
May, horta ii kaada aan kala dhammaanay. De waa dee koolka ka soo noqon dee hasbaabi'ine. Ninku waana nin Hawiyaa sude magaca uga hadlayay waa gartay. War Noobow, bal soo noqo hadda, su'aal baa lagu weydiinayaa. Waaba nin fiican baaba tahay haddaa Muqdisho xabad ka ridi kartid. Ha, ma aqbalayno, ma yeelayno, Soomaali looma baahna. Moogta muudka ii gala, wareedhi muudka galniyo. Miyadaan aqoon marka qolka lasoo galo in muudka la galo?
Ma shaqaynaya?
Ya Ilaahay yaqaano islaam, dadkan ma dad xanuunsanaya?
Su-aasha weydiin rabto waa ka ku socda.
Waayahay, siida Siida, maya, khadkaa ka xumaaday, markaan soo celiyaan weydiinayaa, siida.
Dhib male. War uun dhiman yahow, aniga aqliyadda ah oo aan fahmi waaye oo isweydiinaya waxay tahay, hadda soo magaalada Muqdisho nimanka fadhiya guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka ama caasimadda, asigaa soo xaku, asigaa micnaha soo magacaabo. Haddii dadka golaha deegaanka ah ay lasoo doorto, shacabku soo doortaan, micnaha dhibaatada ku jirto ani waa fahmi waaye. Ileen haddaba micnaha nidaamka jiro, guddoomiyaha gobolka ama guddoomiyaha micnaha caasimadda Mungaab ayaa hadda nimanka meesha fadhiya guddoomiyooyinka soo doorto. Haddii marka dadka oo micnaha oo shacabka ay soo doortaan, ani dhibaatada
Telefoon cusub.
Maxaa ku dhaca ninkan? Dhibaatada ay leedahay ma aqaano.
Siida waa nin hotel joogo digiris ka dalbanaya, siida.
Marka nimankan mucaaradka ah shalay waxay dhahayeen doorasho ma dhici karto magaaladan, afarta dhinac waxaa fadhiso nimankii argagixisada. Maanta laakiin arrintaas way soo dhammaato. Maanta waxay inay doorasho dhaceyso horta way xaqiiqsadeenoo doorashadii waxay leeyihiin micnaha hal xisbi waaye, cid la tartamaysa ma laha. Damiinis waxay ku xaqiijinaysaa inay xaqiiqsadeen inay doorasho dhaceyso, laakiin
Awood ma u leeyihiin inay istaajiyaan oo yidhaahdaan Khamiista wax doorasho oo dhacaya sama?
Maya, taas maya, taas waa ayaka waa ogyihiin, ayaka waa ogyihiin taas inay dhici karin. Idaacadaha un sidiis, idaacadaha un inay kasoo qeylqeyliyaan. Madaxweynaha waa sheegay in la hadlo dhibaato ma leh, laakiin maalinta adiga isku daydid inaa wax qaldan aa samaysid, gacanta lagaa qabanaa. Marka nimankan laakiin waxay xaqiiqsadeen maanta wareysigooda markaa dhegeystay, waxay xaqiiqsadeen inay magaalada doorasho dhaceyso. Ilan shala laakiin waxay dhahayeen doorasho maba dhici karto, argagixisadii aa joogto. Laakiin maanta waxay leeyihin way dhacaysaa, laakiin micnaha looma dhamay iyo filmaantaasi haddana maanta ay kitaabadaasi soo xoqdeen. Horta nimankaa niman isku ajende ah ma aha.
Niman siyaasadooda maanta hal meel fadhida maaha. Nimankii markay Kismaayo iskugu tageen xataa guddoomiye dooro waaye. Marka nimankaas nimankii siyaasad ka sugayo waa niman micnaha siyaasadda Soomaaliya fahansan. Xasan waa madaxweyne, asaa la doortay, wadanka maandeeduu leeyahay, wadankaana asaa loo doortay. Waxyaalaha hadda lagu haysto dhan waa waxyaalihii markuu dibeedka sameynayay oo dhahay waa qabanaa, wax ay kastana kuma soo darin. Marka dadka qaarne oo aan aqaano siyaasiyiintooda ayaka micnaha ay rabaan wadanka inay qabtaan. Hadda fiiri ninka siyaasi horta madaxweynuhu, ninka siyaasiga sidiisaba way dhibaysaa. Caasimaddu waa nabad, wadanku waa nabad, dadkii waa isdhex galeen, way dhibaysaa, micnaha xanuun bay ku tahay. Waa inuu la dhaho wadanku waa gubanayaa, waa lagu kala cararayaa, laakiin asiga maalintuu kursiga soo fadhiisto wadanka si la rabo ayuu u dhaqaaqay. Waa siyaasiga micnaha meelaha markuu kursiga ka maqan yahay oo ka sheego. Marka laakiin magaaladan beri way dhacaysaa doorashada. Horena loo sheegay, cid loo joojinayo ma leh. Magaaladaas Muqdisho dhibaatooyin badan bay soo martay, laakiin maanta maalin ay ka fiican tahay haba yaraatee ma jirto. Marka wixii Soomaali hore u soo martay magaaladaas cid walba way ogtahay, cid loogu sheekeynayo maleh. Marka aniga golaha deegaanka inay dadkaas isdoortaan waa soo dhaweynaynaa. Marka cid loo joojinaya male, cidaan cid magaaladaas cid loogu baqaayo male. Dowladdanaba hadiiba magaaladaas micnaha ku filnaaweyso, anaaba dhahaya Xasan Sheikhow next day is casil. Micnaha hadiiba afartaas nin oo meesha fadhido maalin walba idaacadda taagan oo hadda wax gooni ee Soomaaliya soo kordhinaya aysan jirin oo only ay tahay inay ammaanaan argagixisada, hadday hor istaagi karaan